Kulankani ujeedkiisu waa sidii bulshada loo gaarsiin lahaa wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay leedahay nabad ku wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka Xukuumadda Danqaran oo kaashanaysa Wasaaradda Awqaafta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka kala socday labada wasaaradood, iyadoo sidoo kale ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, iyadoo laga soo jeediyey fariimo ku saabsan deris wanaagga iyo bulshada inay ka baaqsato colaadaha si loo baajo dhiigga dadka walaalaha ahi. Sheekh Xuseen Aadan Cali, Sheekh Cabdiwaaxid Macalin Cali iyo Sheekh Cumar Shaami oo ka hadlayay kulanka ayaa bulshadaasi la wadaagay muhiimadda ay leedahay nabad ku wada noolaanshaha iyo Islaamka waxa uu ka qabo.
Waa mahadsantihiin culammada, haweenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, dhammaan inta ka soo qayb gashay. Maanta waxaan rabaa meeshaan inaan ku wada heshiino oo hoosta aan ka xariiqo aniga ii gaar ah, maadaama aan culummadii hoggaankoodii aan ahay, haweenkana ay joogaan, odayaasha dhaqanka ay joogaan, maanta inaan halkaa ka wada ballanqaadno arrimaha taagan, wadagelidooda, wax ka qabashadooda, horumarinka bulshada inaan u wada istaagno. Aniga culimo ahaan magaceedaan u odayaal dhaqan, haweenka, dhalinyarada, ballantaasi wada shaqaynta ah, wada jirka ah, arrimaha taagan iyo horumarka bulshada inaan ka wada shaqayno, diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay? Allah naga ajirsiiyo. Billahi tawfiiq. Diyaaraan u ahay. Odayaasha dhaqankan waa ka rabnaa ballanqaadkaas, haweenkan waa ka rabnaa, dhalinyarana waa ka rabnaa. Wabillahi tawfiiq.
Gobolkan waxaa inta badan nagu soo noqnoqota mase aan dhagaheenu ku dhacdaba in siyaabo kala duwan dadka muslimiinta ah ay isku dilaan oo ay isku qabtaan oo mar walba dhibkeedii uu soo yeero. Saas darteedii ayaa waxaan u aragnay in culimmada iyo dadka mashaa'ikhda ah iyo dadka muslimiinta ah halkan degan inaanu xasuusino Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala cabsidiisii, taa oo iyagana u ah boorki jafid iyo in wixii Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala nagu addoonsaday oo dadka muslimiinta ah looga baahanaa in ay hor usii galaan. Macnaheedii ma aha halkan culmo ma joogto oo wax loo sheegayo ma aha, laakiin waa uun isxasuusiin iyo in qofba qofka kale walaalkii ah waxyaabaha ifaadaadka ah, dheeriga ah, cilmiga ah oo qofku u gaar ah Ilaahay siiyey inuu ka faa'iidaysto.
Marka maxaad u malaynaysaa yacni iimaanka rasuulka calayhi salatu salam iyo qur'aankii lagu sheegay, wa huwa nafsuhu alamnu. Haddii meesha iimaan laga waayo, tuugo baa dilaacayso, jidgooyaa dhacayso, deriskii baa la xumaynayaa, dadkiiyaa isdilaya. Ikhwat alkiraam, amniga wuxuu ka bilowdaa naftaadi. Adiga naftaada marka hore ina waa kaasoo deganaan aad muujiso, wixii Ilaahay soo dejiyey ee rasuulka lagu soo dejiyey diinta islaamkana aad qalbiga gashato, dadka salafu saalix say u noolaan jireen aad wax ka barato, dadka inaad naxariis u noqoto oo aad raxmad u noqoto, oo maalintii aad dhimato ay kuu soo duceeyaan miyaad rabtaa? Mase dadka maalintaad dhimato inay waa kaasoo ay ku farxaanoo oo ay ku xabaaro, ay ku lacnadaan? Dadka maxaa loo kala qaadaa? Yacni mustariix, nin raaxaystay dhibkii adduunka iyo noloshii dhibaatadeedii ka raaxaystay, iyo mustaraax canhu, nin dadka ay ka raaxaysteenoo dadkii dhibka uu ku hayay. Qofka dadka qodax ku ah oo dhibaato ku ah ahlu naar waay, dadkaa sheega. Marka qof kastaba ha ku talagalo maalintii janaasadaada la qaadaayo dadka inay ku ammaanaan ku dadaal, oo hadda dhibkaada ka reebo. Muxuu ahaa dagaalada qabiilka la hurinaayo oo dadka waa kaasoo hub la isugu iibanayo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle wadajir uga wadaan howlo wacyigelineed ee ku saabsan nabadda iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.